Maantay Luuley Allah u naxariisto. Sida tooska ahna maantay maxkamadii sare way soo gabagabowday. Waxaa la yiri tildoogasho waaye, wax racfaan iyo wax dambo jirana ma jiro. Marka adiga sidee u aragtaa? Sidee u aragtaa? Inkastoo la dhahayo ninka gabar looma dilaayo, laakiin waxaa la yiri waxaas ma jirto. Marka wax kasta waxay ka falantaa yaa aabbaha. Dee aabbihiina go-aankii uu qaatay uu ka dhameeye le. Marka Ilaahay u naxariistaa leenaa, naxariistaan sii horumarinaynaa. Ilaahay u naxariista. Marba haddii la yiri waa la tooganaa, wax meesha haraba lahanba waaba qalaas. Laakiin waxaa la isweydiinayaa waxay tahay soddonkii hore, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, soddonkii hore maadaama uu yiri waa la xukumay, waa la xukumay maantay. Facebooka meel walba kasoo daawada, kadibna fikradiina waa muhiim. Marka waa kaasaa, waa in la dilaayaa la yiri iyo in la dila ma ahan. Marka adiga sidee jeclaan lahayd maadaama xukunka soo dhamaado toogasho lagu xukumay?
Cali, horta habaryarey waan ka xunahay, hadda adaan ku daawanahayay. Ilaahay kolba meesha roona ha mariyo. Haddaba Ilaaha og, inkastoo lagu xukumo inuu ka baxsadaa laga yaabo, ma garat?
Oo maxaa see loo xabs uu fakana? Kuwii hore uma fakan jirine.
Maya, Ilaahay dartiisa, Ilaahay diintiisa.
Ilaahay dartiisa waa been baa, Ilaahay dartiisa.
Haa, waxa Ilaahay soo qoraa la maraa, hooyo.
Warka soo sheeg, maxaa maanta leedahay dilka toogashada lagu xukumay?
Wallaahi bilaa, horta waa ka xumahay. Ii sheeg horta.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad. Maanta waxaa la yiri farxadiina, waxaa la yiri dhuusadiina foox ah.
Warkaysiihe, wiilkii mala dila?
Maama, toogashada maanta lagu ansixiyey maxkamadda sare, khalaas.
Guul, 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 guul waa Soomaali oo dhan usoo wata, sida anaka naga keliya maaha.
Maasha Allah.
Qofkii uu qaldama abaa, wiilka horta waa abtige, hase ahaatee abtigii abtinimo ma ahan. Mar walba waxaa waaye, ii sheeg, horta qofku wuu qaldamay, wiilkuna waa wiil dhalinyaraa. Dee wax kale xal kalaa la heli karaa calashaan. Walaahi dilku calashaan Soomaali horta inkastoo islaydo, haddana anay ahaantayda fikradayda waxaan dhihi lahaa, waxaan fikradeyda wallahi waxaan dhihi lahaa hala daayo. Hadda qofka horta wax walba dee qofka wuu qaldama, laakiin wax gadaal fiiri. Hadda annaga anagu reer galbeedaan nahay, anaga qurbaan joognaa. Qurbuhu dhib kastoo dhaca waxay fiiriyaan, mataqaanaa, qaabkii looga gudbi.
Telefoonaa kuu soo dhacay.
Fiiriyaan, sorry, lambaraa isoo galay. Waxay fiiriyaan, waa ku damiyey. Haa, waxay fiiriyaan calashaan sida looga gudbi karo iyo sida looga hortagi karo. Annaga hadda Sayid Cali keliya ma oon ahan qofkii ugu horreeyey oo dhib geysta, horta mogtihiin.
Haye, shaashada garaaca asxaabe, shaashada, shaashada.
Inkastoo dee xoogaa la buunbuuniyey oo dee waxaa la barxay, weligeed baa dee la isdili jiray, gubidaasaa uu Soomaalida calashaan ku ah. Inkastoo dhib intaas ka badanba uu dhaco, way dhacdaa dhib intaa hataa ka culusaa dhaca. Marka hadda waxaa laga yaabaa hataa haddii hataa wiilkan lasoo afjaro, dadka inuu hataa dhib gadaal ka yimaado, hataa hala fiiriyo dhibka gadaal ka imaan karo oo arrintu halkaas kuma hari doonto. Dadku inay is ugaarsadaana noqon karto, ee culays intaas ka badana imaan karo. Waayo dee wiilkan hataa markii la maxkamaday xifaaltanaa socday. Marka aniga ahaantayda waxaan ogdheer u diri lahaa ayadoo xal loo jeedo, inkastuu Ilaahay wajibeeyey, laakiinse in la raadiyo xal si kastoo lagu raadi karo. Wallaahi taasaa ila wanaagsanaan.
Marka maadaama hadda ka hor la yiri haddii la dilo dad badanaa loo dilaya, adigana aa hadalkii ka dhawaajisay, ma waxaa is leedahay haddii maanta ninkaan la dilo dad baa loo dilaya? Ma isdhihi kartaa qofkii qof dila inay haddana saa loo soo taagaa?
Anigu waxaan aaminsanahay oo niyadayda aan si xog iyo si dheer aan u aaminsanahay in haddii Sayid Cali la diyo dad badan oo nool aysan noolaanin, fidnaduna inay intaas ka badan. Waxaa khayrku ku jira in Soomaalinimo lagu dhameeyo. Waayo dheh wax walba waxaa la dheriga xakarka ka keena. Weligeeda la isdili jiray, weligeeda la isamay jiray, laakiin taas kama hadlayo. Soomaali way isdishaa, taas maaha midda wiilkan farta ku goda meel walbuu taga in dhib dadkiyaa shacabkaa dhib keeneen calashaan bururka.
Ma fahamti? Waxaa dhibka keenaayo calashaan ma dhahayo maanta waa nin Habar Gidira, ciddaan saas kama wado, laakiin waxaan ka wadaa ficilkii meesha ka dhacay ee waxyaalaha qaar oo la sameeyey. Waxyaalahaas waxay yihiin waxyaalo dadka isku diri karo, biri ka maalin dhib dhali karto, xataa bahalkii ii sheeg dhib oo laga yaabo dee maxay ahayd inuu xataa wax badan calashaan marto baa ka dhici karto. Marka waxaa fiicnaaya arrintaas in laga fiiriyo, in dee biyo layska qaato, nabad wax lagu dhaabo malo walaala, wax lagu dhaabo. Hadda gabadhaas waa laga dhimatay, noo soo laaban maydo. Boogaheena inaan daaweysano, Soomaaliyaan nahay, dad kala dheer ma yihiin. Gabadha shalay annagaa noo dhaxday, baalkiga sheegay wax badan in la sameeyo, ani taasaa igala qurux badan nabadda.
Haddii maanta diyo la bixiyo, beri inuu dad dilaayo maogta haddana?
Maya, ma dilaayo, sababta oo ah dheh, fiiri, sideedaba waxaa jirto hadduu qofka diyo calashaan sudad u dilaya, meesha horta waxbaa dhacay, sideeda dhib baa dhacay, meesha dhib baa ka dhacay, soo maahan? Sideeda dhibka waxa fiican in la xaliyo, ma fiicno in la dhaho la isdabar jar. Inkastoo Soomaalida ay isxasuuqaan, haddana aniga waxaan aaminsanahay in la isxasuuqo waxaa igala qurux badnaan in nabadda la raadiyo, waayo war gaaladu
Waa ku soo qabanaa baay, sug, haye.
Gaaladu xataa nabaday raadiyaan, sidii dhibkaas looga bixi karo maslaxad in badan bay raadiyaan, waxyaalo badan bay xeeriyaan.
Shaashada abaa isug, balaafar hal mar abaa isug. Dadka shaashada garaacaya ama kumantiyada soo qoraya ay ujeediin baa shaashada noo garaacdiin hadda, iyo sida leefkii codka iyo sida u daadiismo oo idinkana nii soo qabto. Bal shaashada noo gargaraaca, bal siina sheergareeya, meel dheer geeya, qof walba fikradiisa waa loo baahanya. Hayaaba ay ku soconoona soo gabagabay insha Allah, dad badan.
Maya, waa idiin soo kufinaa. Marka waxa waaye mataqaana abaa, nabadaa fiican. Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga baryayaa hadday xaataa dhacdo ilaa dhib ka imaan inuu dhigo, inuu Ilaahay ka dhiganto, taana Ilaahay ka baryayaa. Laakiinse aniga ahaanteyda, wallaahi fikradaas dad badanna waa ila qabaan, war wax nabad lagu waayay dagaal lagu. Horta Soomaali Ilaahay taas ha ka dhaadhiciyo, Ilaahay Soomaali ha geliyo. Dhalinyarada dii tiirka lasoo gelinaa, sida xoolihii loo xasuuqayo ayadoo nabad la raadi karo, Ilaahay waxaan adag toognay in la raadiyaa nabad.
Kalena waxaa horta wax wuxuu ahaa Ilaah xaggiis ka socdo qadir ah. Maadaama ay maxkamadii xaqeeda gudutay, ay dhahday yacni sharciga dadka ay kala saartay, horta waa wax fiican. Haddana wallaahi ani ahaan xanuunay ila tahay, maadaama qofkii hore uu dhintay, wuu dhacay, in qofkan nool hadda qof kale loo dilo ma jecli, mana ku faraxsanay.
Soomaali ahaan baa u leedahay maswiilka waxbaa isku tihin?
May, wallaahi gabadha isku nahay, shaqaal ziiran ah, ma fahanti?
Okay, marka
Waxaan joogaa Jarmal, aan joogaa Jarmal. Ma fahanti?
Aabba la-aantii iyo ku dhacda ka war iyo aabba la-aantii, hooyo la-aanta.
Waa oga wixii Ilaaha, maya, Ilaaha ku sababay wiilkan inuu gabadhan dilo, ma fahantay? Yacni mar walbana cafiska way iska fiican tahay baa qof noolo hadda oo tiir loo geynaayo oo la dilaayo, ani ma ku faraxsani, been ku sheegaayo. In iska daayo aabbaheeda, maadaama loo xukumay, gabadhiisa waa dhimatay, uma soo noqonayso, gacantiisana Ilaahay ku bixiyey, waa loo
Gabadhii kaa horeysay oo abtiga uu yahay waxay tiri haddii Sayid la dilo qof kaloo shiiqaala u baxaya, adigana waxaa leedahay gabadha ha loo daayo ninka dile.
Maya, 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 waxaas waa iska hadal abaay, waa iska hadal. Qof qof loo dili karo ma lahana, cida cid cid ka cabsanaysa ma jirto wallahi. Hadda yani adduunka sida hore ma ahan, ma fahantaadi? Laakiin ani ahaan fikradeydan kula wadaago, ilaa xoog ma shaqeynaya. Hadda dilkanba waxa keena mataqaanaa awoodda adooga inuu ku adkaysto, awooga iyaga naftirkood dhalay social mediaha la taagan yihiin ee banaanka la taagan leeyihiin, wax baan dilaynaa, midna mindugtaag waa hadda sheekadan adooga wuu cafin lahaa, ma fahantay?
Haye.
Hadallada xanafka leh oo markii maxkamadda la tago oo dadkiis ku dhawaaqaya mudaharaadka awood awood ay sheeganayaan oo duqa naftirkiis aan isdhihi karaa uu tudraacay, ma fahantay? Laakiin ani fikradeydan ka hadlay, wiilkaas wuu sababsaday, Ilaahan xukmay in la cafiyo, adooga cafis budo oo dhaho.